Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran. Alxamdulilaah, maalin cusub iyo waa cusub ayuu Alle subxaana watacaala inoo baryay. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu dambi dhaafo fadliga bishan barakaysan ee Ramadaan, uuna nahaleeshiiyo habeenka Leylatul Qadriga biidnillaah. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan gudageli doonaa maanta qisaskeena ku saabsanaa istikfaarta iyo isdaahirinta uu qofka daahirinaya naftiisa dembiyada uu gashay, si uu Ilaahay subxaana watacaala ugu dembi dhaafo una siiyo baahiyihiisa adduun, aakhirana ugu abaalmariyo jannaat alfirdows alaclaa biidnillaah. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahayn dhowr gabdho walaalo ah, dhammaanteena da'deena waxay kor u dhaaftay 20, yacni qofka inoogu yar xitaa dhowr iyo 20 ayuu jiray, oo waxaan ahayn dhowr iyo 20 jiro, dhowr gabdhana waan ahayn. Waxay tiri: waxaan ka daahnay guurkii oo dhowr gabdho oo walaala oo mid walba dhowr iyo 20 ay jirto, oo xitaa hal gabar aan laga guursanin, guurkii ayaan ka daahnay, ayay tiri. Dadka waxayna leeyihiin: cidan gabdhahooda maxaa lagu arkay, maxaa loo guursan laayahay, maxaa cilada ay qabaan? Annaga arrintaas wayna murug gelin jirtay. Waxaan bilownay, ayay tiri, inaan istikfaarsano si jamac ah iyo si keli keli ahba, annagoo isku dhiiragelinayna istikfaarta, tartanna aan ka dhex samaynayna dhexdeena, waayo waxyaalaha kheyr kale in lagu tartamo waa ay wanaagsan tahay. Waxay tiri si ay dhiiragelin inoogu noqoto oo midkeenna uu caajisin. Alxamdulilah, waxay tiri, markii aan muddo kooban wadnay, Ilaahay subxaanahu watacaala gabadh inoogu weyneyd ayuu faraj u furay, waa la guursaday, gabar ayay dhashay. Markii gabadh inoogu weyneed la guursaday oo hal gabar ay dhashay kadib, bishii ku xigtayba gabar kale ayaa lasoo doontay. Sanadkaas gudihiisa dhammaan gabdhaheeni waa la guursaday, bilo kala duwan ayaa la guursaday, ayay tiri. Alxamdulilah, istikfaarta waa faraj, waa faraj guurka lagu helo. Waxay tiri tusbax furtay oo kale ayuu noqday guurkeenii. Alxamdulilah, gabadha inoogu weyneed ayaa u horeysay. Markii la guursaday cabaar ayaa la jooga, awlaad ayay dhashay. Gabadhi koowaad markii ay dhashaba dhammaanteen hal sano ayaana la guursaday, oo bilooyinka oo keliya ay kala duwan yihiin. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: anigoo dhibaato i haysataa, weliba waxay tiri dhaqaale xumi aad iyo aad u daranay haysato, waxaan ahaa hooyo ilmo korsanaysa oo la daalaadhacaysa oo keligeed korinaysa ilmahayga. Waxay tiri aabahood waan kala tagnay, wuxuu igu xujeeyey inaan ilmaha iska soo dhiibo ama aniga aan korsado oo wax dhaqaale ah aan weydiin karin. Anigana waxaan go'aansaday, ayay tiri, ilmahayga inaan isla baahnaano ama aan isla dhimano, inta anigoo adduunyada saaran ilmahayga intay meel kale iga jooga lacala iga rafaadi lahayn ama qalbiga i xanuun lahaa. Waxaan go'aansaday, ayay tiri, wax kastoo aan samayn karo ilmahaas inaan dhexda intaan u xirto, mas-uuliyaddaas aan aniga qaado. Waxay tiri marka hore cida ayaan u shaqayn jiray, mar dharka ayaan u dhaqi jiray, marba wax ayaan samayn jiray. Markii dambe waxaa isoo daristay, ayay tiri, xanuun. Xanuunkaas aan awoodi waaya inaan shaqeeyo. Waxaan arkay ilmahayga iga hor baahan, ilmahaygii wax walba u baahan yihiin aan u samayn karin. Markii dambe ayaan Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ku ooyey. Waxaana maalin walba akhrin jiray, ayay tiri, 5000 oo maro istikfaara. Alxamdulilah, waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayaco qofkii isku xira ee tala saarta eh. Ilaahay waa iga farxiyey. Muddo bil gudahood gabar aan qaraabanahay ayaa waxay ii keentay lacag dhowr kun oo doolar ah. Waxay tiri: maadaama aad tahay gabar keligeed ilmaha korsanayso oo haddana aad iska xanuunsan tahay, inkastoo markii hore xooggaada aad ku xamaalan jirtay, haddana xanuunkan uu ku awoodi waayey inaad dad usoo shaqaysa, maanta lacagtan waxa ugu talagalay gurigaaga qayb ka mid ah inaad ganacsi ku furato, ilmahaagana aad ogaato, aadna ka maarayso noloshaada. Alxamdulilah, waxay tiri, maalintay gabadhaas dhowrka kun oo doolar ii keenaysay, dabka waxaan ku shidana xataa nooma oolin. Bal ka waran adigoo dabka waxaad ku shidata la in Ilaahay qof inta kuu soo diro dhowr kun oo doolar lagu wareejiyo, adigoon weydiisanin, adigoon ku cabaadin, adigoo deyn isii dhihin? Alxamdulilah, taas waxay ku tusaysaa awoodda Alle. Marka gabadhan waxay tiri waxaan go'aansaday isla markiiba ganacsiga noocaa sameyn lahaa. Ganacsi fiican ayaan sameeyey, ayay tiri, oo ah dharka. Dharka ayaan ka bilaabay, ayay tiri, daracyada, xijaabaha Iyo waxyaalaha yaryarka oo idil ayaan dukaanka kusoo camirtay, ayay tiri. Alxamdulilaah. Arrinta kalena waxay tiri, Ilaahay dadkii qalbigooda ayuu ii soo jeeday. Qof walba wuxuu leeyahay, gabadhan maskiinta ay ilmaha korsanaysa keligeed aan ka gato wax. Yacni inaan dukaan furtay keliya ma ahee, Ilaahay dadkii qalbigooda ayuu iisoo dumay, dadkii qalbigooda ayuu naxariis ii geliyey. Qof walba wuxuu leeyahay, gabadhaas ayaan kasoo gadanayaa. Xitaa waxaan arkay, ayay tiri, dad aan ii dhoweyn oo xaafadeyda deganayn oo aniga ii imaanayo si ay ii caawiyaan oo aniga ay wax iiga gataan. Alxamdulilah, ayay tiri, Ilaahay nolosheydii ayaa bedelay. Gabadhan waxay leedahay, waxaan gali rabay imtixaan. Maadadan aan galayo waxay ahayd maado aad iyo aad u adag. Waan hubay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii gargaara maahane inaan dhacayo. Waayo, waxay tiri, markii macalinka uu sharxayay maanan fahansanayn, diyaarinteedina way igu adkaatay oo waqti fiican aan ku diyaariyo uma helin. Waan ogaa maadadan hadduusan Ilaahay ii gargaarin oo Ilaahay fadligiisa aysan ku ahaanin inaan dhici doono. Waxay tiri, waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo oon Ilaahay gacmaha u horsado oo aan istikfaarsado. Isbuucii uu imtixaanka inoo socday, maalin walba 1000 mar ayaan istikfaarta akhrinayay. Xitaa maalintii aan imtixaanka galay ee warqadda aan kor fadhiisanayay, waxay tiri, waxaan akhrinayay istikfaarta. Alxamdulilah, maadadii waan guuleystay, ayay tiri. Weliba natiijo fiican ayaan ku guuleystay, waxaana noqday qofka maadadaas ugu buundada badan. Heer ay dadka idhahaan, miyay qishtay, maxay samaysay? Laakiin maanan qishin, wax kalena maan samaynin, 1000 mar oo keliya ayaan istikfaarsaday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaalana meel aanan filaynin ayuu iiga farji yeelay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri, waxaan soo maray duruufo adag. Waxaan ahaa wiil aan la joogin waalidkiis oo cida qaraaba ah la nool. Wuxuu yiri, haddii aan maanta wax yar u baahdo, ma jirin meel aan ka helo. Shaqooyin waan isku dayay, xitaa inaan xamaasho, laakiin noloshii ayaa igu adkaatay oo shaqo waan waayey. Markii dambe waxaan bilaabay, ayuu yiri, inaan istikfaarsado oo aan aad u akhriyo istikfaarta. Alxamdulilah, wuxuu yiri, wiil aan isnaqaano ayaa ii sheegay meel shaqo ka bannaan. Shaqadaasi runtii waxay ahayd shaqo farmashi laga shaqaynayo. Anigana daawooyinka hore ayaan u barbartay. Alxamdulilah, ayuu yiri, bil walbana waxaa la isiin jiray $100. Aniga $100kaas waa iga badneed, waayo kira la igama rabin, cunto la igama rabin. Keliya waxaan u baahnaa waxyaalaha yaryarka ah ee nafteeda u baahan tahay inaan ku qabsado. $100kaas, wuxuu yiri, ee bil kasta isoo gasha kumaan ciyaari jirin. Waxaan samayn jiray waxyaalaha daruuriga ah ee aan u baahanahay ayaan ku qabsan jiray. Inta iisoo hartana meel ayaan dhigan jiray. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan gaaray, ayuu yiri, lacagtaan meel dhiganayay heer aan ka guursado. Ilaa ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala markii aan jaamacadda dhameeyey qarash kale iyo lacag kale oo fara badan uu isoo geliyey, maadaama aan helay shaqatii hore ka wanaagsan. Alxamdulilah, ayuu yiri, maanta waxaan deganahay guri aan aniga ku noolahay, xaas iyo awlaad ayaan leeyahay, waan shaqaystaa, meel wanaagsan ayaan ka shaqaystaa. Haddana waxaan ku fikirayaa, ayuu yiri, inaan furto ganacsi weyn oo aan aniga leeyahay si aan bini aadan uga xoroobo iyo shaqaynta dad, maadaama dadka aan la isku haleyn karin oo beri ka maalin adigoo iska shaqaynayo shaqadan waa ka fasaxantaha lagu dhihi karo ama wax walba cilaad kasta imaan karto. Yiri, hadda waxaan ku fikirayaa inaan samaysto ganacsi aniga ii gooni ah oo aniga aan leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii hirgeliyey in aan xaas samaysto, awlaadna wuu i siiyey, aana ku noolahay maanta guri aan aniga deganahay oo aan aniga milkiyadiisa leeyahay oo kira aan ahayn. Alxamdulilah, taas waxay ku dhacday Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa. Qofkii Ilaahay tala saarta ma dayaco. Qofkii Ilaahay tala saarto meel uusan filayn ayuu ka irsaaqaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena ku saabsanaa istikfaarta maanta halkaa inoogu egyihiin. Haddaa muuqaalka meeshan ka soo gaartay, like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.